Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaan sameysanaynaa maanta bakoora. Bakoora waa cunno Hindi waaye, waa bajiyaheeni oo kale waaye oo laga fududeeyey. Halkan waxaa iigu jiro 2 koob iyo bar, waxaa waaye burka misirta waaye. Insha Allah waan soo gudbin doonaa qoraalkiisa, magac ahaantiisa, saa ku fahantaan. Misirta burkeeda waaye. Shay kasta oo galley la bur buu leeyahay, ma fahante? Marka misirta burkeeda waaye. Xaggan waxaa iigu jiro baqdoonis aan soo jarjartay, saasaa ugu shubanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa basal. Basashaan iyadana caadi baa usoo jarjaranay, wax lasoo yaryareeyay ma jirto. Sidoo kale halkan waxaa iigu jiro baking powder waaye, 2 teaspoon baan u isticmaalayaa, teaspoontaasaan isticmaalayaa. Waxaa ku jiro xawaajiga isku dardarka ah, sidoo kale 2 teaspoon baan u isticmaalayaa, xoogu buuxbuuxo. Waa barbarooniga shiidan, 2 teaspoon baan isticmaalayaa isagana. Waxaan kaloo isticmaalayaa filfisha shiidan, yar baan isticmaalayaa iyada, teaspoon halfkiisa. Waxaan isticmaalayaa basbaaska pulverka ah, wuu kulul yahay asaga, xoog buu u kulul yahay, ma ku badsanayno because bajiyo bajiyo noqonayaa. Anuu cusbaan ku darayaa, laakiin adi hadaa rabtid maraq digaag baad ku darsan kartaa. Waxaan sameynaynaa biyo kusoo qasaneynaa. Intaas isa soo dhex gashanaynaa, asxaabe. Asxaabe, saasaan usoo qasanay burkii, waa kaasaa. Sida hadda burshiishiilka u dubanaynaa. Adiga ani waxaan gloveska u gashtay, xawaajiga ku jiro baa huruud ku badan tahay, marka haddii inuu galan diidaya. Waxaad sameynaysaa sida burshiilka u dubaysaa. Wax yar biyahan soo qaatay, saasaan ugu shushubayaa. Muhiim ma ahan inuu isla la ekaado, muhiim waxaa ah inuu bislaado. Burka ma jilcinaysid oo ujeedaa, mana adkeynaysid, waa dhexdhexaad, waa inuu ku ahaadaa. Basashii iyo kabsartii iyo caadi bay uga muuqmuuqataa. Asxaabay, haddaa rabtid waa yaryaraysanaysaa, haddaa rabtidna waa waaweynaysanaysaa. Aniga laba nooc aan rabaa inaan iskugu daro, waaweyn iyo yaryar. Asxaabay, waa kaasaa bakoorihii saasuu noogu soo baxay. Alaabtan bajiyo waa uga maarmaysaa. Mideeda kale aad ayuu u macaan badan yahay, wuuna ka fudud yahay bajiyaha hawsha aada u maraysid oo dhan. Waa ujeedaa dhexdiisa bashashii iyo wixii kabsartii iyo kulli way ka muuqdaan. Waa bajiye, laakiin wuu ka howl fudud yahay, wuuna kasii macaan yahay. Ani markaa fiiriyay labadooda, kana ila macaan. Marka asxaabay, waxaan u malaynayaa inaa fahanteen. Insha Allah waxaa fahmi weysaana iigu soo qoro commentiga, waa idinka caawin doonaa haddii aan la idmo. Alaabtan bakora la dhaha, laakiin aniga bajiye Indiana oo la baxay, Indian mot waaye. Asxaabay, haddaa ka heshaan usii sheekaraya saaxiibadiina, la sii wadaaga. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaawin. Haddaad nala joogtayna, like-ta nagu dhiirageli. Waa mahadsanteen.